Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiiba meel walba aad joogtaan. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 13-ka bisha Nofembar, sanadkuna waa 2019. Qodobadan sida gaarka weegi doona haddii Eebba idmo barnaamijkeena faaqidaada wararkana waxaa ka mid a beesha Mudulood oo shir aan caadi ahayn oo looga hadlayo halista kusoo wajahan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudda ku qabanaya magaalada Muqdisho, iyagoo u yeeray xildhibaanada ku metelaya baarlamaanka beeshaasi. Haddaba faahfaahin ku saabsan shirkaasi waxyaabaha looga hadlayo ayaan eegi doonaa. Jabhadda Xoreynta Awdal waxay iclaamisay dagaal cusub oo ka dhan ah Somaliland, iyadoona markii u horreysay hadashay. Agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Nigeria waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaanu dhigiisa la qaatay kulan qarsoodi ah Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo heshiis ku gaaray magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Haddaba heshiiskaasi maxaa uu dhigaya? Warbixin ku saabsan ayaa inii soo gudbin doonaa. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana sabskraibe inoo saar oo gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan ku bilaabaynaa beesha Mudulood ayaa shir aan caadi ahayn ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Waxay kaga hadlayaan halista kusoo wajahan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa shalay magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay odayaasha beesha uu kasoo jeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kulankaas oo ka dhacay Hotel Lafweyn ee magaalada Muqdisho. Odayaasha beesha uu kasoo jeeda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guud ahaan siyaasiyiinta waxgaradka beesha Mudulood ayaa maanta waxay ku kulmayaan mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, waxaana loo yeeray xildhibaanada Mudulood ay kuleeyihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaasha ayaa sheegay inaysan aqbali doonin sidii loola dhaqmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo hadalka daba joogay ee kasoo yeeray wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, kaas oo ay sheegeen inuu digniin ahay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kulanka Mudulood markii la qabto maalmo kadib la qaban doono kulan ay u dhan yihiin beelaha Hiraab, islamarkaana looga hadli doono khatarta dalka ka jirta, sida ilaa xogagaal ah aan kasoo xiginay. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee Mudulooda kasoo jeeda ayaa kulankaasi maanta dhici doona ka qaybgelaya, lamana oga go-aanada kasoo baxaya, kaas oo odayaasha dhaqanka ay qabanqaabinayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiyada Midoobay, ayaa waxa uu hadlay si adag isaga oo ka hadlayay xayiraado ay u geysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalka kasoo yeeray waxa uu muuqday hanjabaad, kaas oo dadyow fara badan ay si weyn uga soo horjeesteen. Hadalkaas uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed sheegay ee dhaarta ay la socotay ayaa dadka siyaasiyiinta ah ee dheergaradku waxa ay sheegeen in subcadiisa ay meel uga dhacday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhanka siyaasadda si weyn ayaa loogu tixgelin jiray, balse waxaa la rumaysaya markan inuu qadaf ka dhacay. Inkastoo ay u muuqato in beeshiisa uu hiilo ka helayo, haddana dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu la yaab la noqday hadalkii kasoo yeeray madaxweynihii hore ee dalka. Hagaag, dhankaas iyo waxaan aadaynaa Somaliland. Jabhadda Xoreynta Awdal ayaa iclaamisay dagaal cusub oo ka dhan ah Somaliland. Jabhadda la magac baxday Xoreynta Gobolada Awdal iyo sidoo kale Selel ayaa markii u horreysay warbaahinta ka hadashay tan iyo intii jabhaddaas jiritaankeeda lagu dhawaaqay. Jabhadda ayaa fariimo u dirtay dadka ku dhaqan gobolka Awdal, iyadoona luuqad adag kula hadashay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay jabhaddu sheegtay inaysan waxba iska bedelin dulmigii hore ee uga taagnaa gudaha Somaliland, isla markaana looga baxay ballamihii horey loola galay. Jabhaddan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inaysan jirin Somaliland loo dhan yahay, balse ay tahay Sacad Muuse dowlad ay leedahay, duudsiiyana xuquuqdii ay lahaayeen shacabka ku dhaqan Awdal. Waxa ay jabhaddu shacabka reer Awdal ugu baaqday inay hubkooda qaataan kana qayb qaataan dagaalka ka dhanka xukuumadda Biixi, iyagoona u digay ajaanib ay sheegeen inay ku sugan yihiin gudaha gobolkaasi. Jabhaddan ayaa sidoo kale waxa ay mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ugu hanjabeen inay si deg deg ah uga baxaan gobolada Awdal iyo Salal, haddii kalena arrintaasi ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo dhankooda kaga timaada. Somaliland ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey ka dilaacay jabhado badan, kaas oo kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana jabhadahaasi loo aaneynayay tabashooyin ku saabsanay xukuumadda Muuse Biixi ee Kulmiye waxyaabo fara badan oo ay ka dhigayaan, waxaana gebi ahaanba iska yar.
Tabashooyinkaasi waxa ay Somaliland xukuumadeedu ka qabatay. Dadyo fara badan oo Somaliland kasoo jeeda, aqoon-yahanana ah, ayaa rumaysan in xukuumadda Somaliland ay isku koobtay beesha dhexe oo keliya, waa Isaaqe. Magaalada Muqdishona, agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Nigeria ayaa ku sugan, waxaana uu kulan la qaatay dhiggiisa Fahad Yaasiin. Agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka ee dalka Nigeria ee National Intelligence Agency ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Booqasho 2 maalin qaadanaysa ayuuna ku tegay Muqdisho. Axmed Abuubakar Rufaaci iyo Fahad Yaasiin ayaa kala sixday isfaham iyo wada shaqayn buuxda oo dhex marta labada hay-adood ee labada dal, sida lagu sheegay qoraal NISA ka soo baxay. Nabad sugidda Soomaaliya ma aysan bixin faahfaahin intaasi dheer, hase yeeshee bilihii dhowaa waxaa soo baxayay madaxda sirdoonka caalamka ee magaalada Muqdisho tegaya. 17-kii bishii Sebtembar, taliyaha sirdoonka ee waddanka Angola, Genaraal Jose Luis Antonio Higuayi Dezo, ayaa booqasho ku tegay magaalada Muqdisho, isagoona kulamo la qaatay Fahad Yaasiin, waxayna ka wada hadleen sidai ay uga faa'iidaysan lahaayeen khibradda ay NISA u leedahay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo qeybo ka mid ah Soomaaliya ka jira. Argagixisada ayaa dhibaato weyn dunida ka haysa. Nigeriyana waxa ay ka mid tahay meelaha ay argagixisadu ka jirto, weliba iyada oo saameyn xoog leh ku leh. Ururka Boko Xaraam ayaana dalkaasi Nigeria ka jira, ururkaas oo xiriiro la leh dhinacyada Alqaacida iyo sidoo kale Daacish kadib markii ay kala jabeen. Nigeria ayaa ka mid ah dalalka ugu waaweyn Afrika uguna ciidanka tayada fiican, balse baaxadda dhulkiisa oo aada u weyn ayay argagixisadu meelo fara badan ku dhuumanaysaa. Xiriirka Soomaaliya iyo Nigeria siyaasad ahaan markii hore aad ayuu u wanaagsanay, waxaana jira iskaashi buuxay oo ka dhexeeyey, balse dhanka iskaashiga nabad sugidda ayaa haatan ah mid cusub. Dhankaas iyo Faransiiska ayaan aadaynaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa heshiis ku gaaray magaalada Baariis. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Baariis uu ka socda shirka nabadda kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov. Kheyre iyo Lavrov ayaa xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay labada dal inay mideeyaan qaabka ay u wajahayaan la dagaalanka argagixisada caalamiga ah, sidaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Moscow iyo Muqdisho ayaa xaqiijinaya inay si wadajir ah u dheereeyaan wadahadaladooda siyaasadeed, iskuna xidhaan siyaasadda arrimaha dibadda ee masraxyada caalamiga ah oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka. Lavrov ayaa muujiyey sida ay u taageersan yihiin howlgalka nabadda Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lasii wado dadaalada nabadda, kaas oo Soomaaliya loogu soo dabaaliya xal waara. Xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre weli arrinkaasi wax wara kama uusan soo saarin, gaar ahaan kulankaasi uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, kaas oo ka dhacay magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska. Kheyre oo ku sugan dalkaasi Faransiiska ayaa kulamo la qaadanaya madax ka socota caalamka, gaar ahaan quwadaha Yurub, kuwaasoo shirkaasi iyagu intooda badan ka qaybgelaya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kulan looga hadlayay arrimaha nabadda waxa uu la qaatay madaxweynaha dalka Ruushka, Macron. Guud ahaana saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkana la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaanaha la daawado meel kasta oo aad dunida ka joogto. Halkani waa janalka wararka ka shaqeeya ee YouTube-ka ee Samakaab TV. Nabadgelyo, ammaano Allah.